Qofka bukaankaana waxaa loo eegayaa cudurkani ma cuduruu qofkani ka bogsan karaa mise waa qof aanan haddeeta rajo lahayn oo rajo beelay. Qofku hadduu xanuunkiisu rajo beelay oona inuu dib u soo kaco aanan la rajaynaynin, bugtaantaa qofka waa iskaga afurayaa, fidyo unbaa laga bixin intaa uu Ramadaanka ku jiro. Sidoo kale Ramadaanku arkaan buu leeyahay, waajibku ah qof kasta oo muslima oo soomaya tiirar in uu guto laga rabo ayaa jira. Arkaantuna waa asalka shayga weeye. Haddii la waayo arkaanta tiir ka mida, haddii la waayo soonkaasi waa burayaa, qofkaas wax soonihi uma xidhna. Haddii uu arkaantii soomka dhammaystiri waayo qofkani, soonkiisaay waa buro, waxba kama jiraan. Haddaba tiirasha soonkuna waxay culummadu ku soo gaabiyaan waa afar tiir ayay iskugu keenaan. Afartaa tiir waxaa kow ka ah anniya, qofkani inuu niyoodo inuu soomayo. Waa inuu hameenkii niyada bariyaa. Haddii uunan niyoonin aw soonkii xidhanin, wax sooma oo u jiraay ma jiro. Niyaduna salkeegu waa qalbiga weeyaan, qofku halkaas qalbiguu gelinayaa. In lagu dhawaaqaay oo afka laga yidhaahday waa sunna, laakiin asalka shaygu waxa weeye waa inuu qofku niyoodo inuu berritoole soomi doono haddii uu Alla gaadhsiiyo waajibkii bisha Ramadaan, isagoo gudanaya in uu berritoole soomayo, waa inuu ku seexdo hameenkii. Hadduunan qofku niyadiiba soon gelinin aw sidaa waagu uga baryo, tiir baa ka maqan tiirashii soonka, wax soonihi uma xidhna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis ku lahaa: man lam yubit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aanan niyadda ku barinin, aanan niyadda gelinin in uu soomayo berri toole, ninka aanan hameenkii niyada ku seexanin wax soonihi uma xidhna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka waa in inta fajriga la gaadhin, aanan subxiga la gaadhin, intaa ka horeysa waa inuu qofku niyada ku hayo inuu berri toole soomayo. Ama hameenka qaybtiisa hore niyo, ama qaybtiisa dambe niyo, ama suxuur kadib niyo. Muhiimaddu waa inaad hameennimadaa niyooto inaad berri toole soomi doonto. Waa tiirka koowaad weeye. Niyadaa haddii la waayo qofkaasi wax soonihi uma xidhnaa. A'immaduna way ku kala duwan yihiinoo Shaaficiyaynu nahay, Shaaficiyadu waxay qabtaa qofku waa inuu hameen kasta niyoodo, laakiin a'immada kale ee Xanaabiladii iyo Maalikiyadii iyagu waxay qabaan hameenka u horeysa hadduu qofku niyoodo 30kii way ka gudaysaa, laakiin Shaaficiyadu waa inuu hameen kasta qofku niyoodo. Sidoo kale tiirasha soonka waxaa ka mid ah qofku inuu ka dhowrsoonaado au ka afxidhnaado cunno iyo cabbitaan iyo ficil xun iyo qowl xun, intaaba waa inuu ka afxidhnaado qofku. Min duluuci alfajrin, fajriga dilaaciisa ka bilow ilaa intay oraxdu ka dhacayso, waa inuu qofku intaas ka afxidhnaado. Intaa inta u dhaxaysa qofku haddii uu wax cuno ama hadduu wax cabbo isagoo weliba kaskiisu joogo, qofkaasi soonuma jiro. Sidoo kale waxaa qofka laga rabaa inuu ka afxidhnaado dhammaan ficil xun iyo qowl xun wixii ah. Inaad ka afxidhnaato xumaan dhammaanteed baa la rabaa, cunno iyo cabo keliya maaha. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Man lam yadac qowla zuura waalcamala bih, qofka aanan ka hadhinaynan ka tegin ereyga xun iyo ficilka xun, qofka aanan ka tegin, Ilaahay wax dan aw ka leeyahay ma jiro inuu ka tego cunno iyo cab oo keliya. Cunto iyo cabitaan baan ka soomayaa inuu qofku yidhaah, Ilaahay soonkiisa wax dan aw ka galayaa ma jiro. Laakiin waa inuu ficilkii xumaa iyo qowlkii xumaaba waa inuu ka soomo weeye. Tiirka saddexaadi waxa weeye azamaan, waa inuu wakhtigii qofku soomo, oo wakhtiga la soomayaay waa dharaar, min duluuci alfajrin, fajriga dilaaciisa ilaa qoraxdu ka dhacaysa wey wakhtiga la soomay. Laakiin haddaad tidhaa uun soonku 7da subaxnimo umaan ka bilaabay ilaa 6da galabnimo, zamaankii dee wakhtigii maanad buuxinin, kolkaa tiir baa buray tiirashii soonka ka mida. Kolkaasi awqaaddii soonka loo ilaaliyo, wakhtiga la soomayaay waa salaada subxi ilaa orax dhaca weeyin. Qofku intaa inta u dhaxaysa ayuu ka soomanaanayaa cunno iyo acab, erey xun iyo ficil xun intaba waa ka soomanaanayaa, waa zamankii weeye. Sidoo kale waxaanan iyadu noqonaynin inuu qofku yidhaahdo dee 12 saacadood unbaa la iga rabaa inaan soome 12ka saacadood ee hameenkaan iska soomanaan oo dharaartiina waan iska afuri, noqon mayso. Waayo wakhtiga la waajibiyey baa dharaar ah in la soomanaado. Kolka tiirka kale ee afraadi waxa weeyeen asaa'im, waa in la helo qofkii dee soonku ku waajibayey, oo qofkii yaraa iyo kii waala, kii dhimirka wax ka qabay kuma waajibin soonku. Kolkaa tiirashana waxaa ka mida waa in la helo qofkii saa'imka noqonaya soomayey oo shuruuddiisii dhammaystirto, qof muslima oo qaangaadha oo kaskiisu dhan yahay oo muqiimahoo deggan oo beledkiisii jooga waa inuu ahaado qofku. Sidoo kale intaas haddii aynu kaga soo gudubno shuruuddii iyo arkaantii soomka, bishatan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau noogu tilmaamay fadaa'il fara badan inay leedahay. Waa bil lagu kabay cimriga ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo ummadaha hore way naga cimri dheeraayeen, wayna naga camal badnaayeen. Waayo dee nin hameenkaa weyne hameenkaa waa ku dheer yahay. Ninka 1000 sano soo cibaadaysanayey ee 1000 sano oo cibaado ah, 500 oo sano ninka soo cibaadaysanayey iyo ninka 50 sano iyo 40 sano cimrigiisu yahay, ma isku darajay noqonayaan? Laa. Ummadaha hore way naga cimri dheeraayeen, 500 oo sano, 1000 sano, 2000 oo sano ayay noolaanayeen oo cimrigoogu ahaa. Laakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummadda ugu cimriga gaaban weeyeen. Nebiguna waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, cimri khaalibka ummadaydu ay ku hoyan doontii waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa ayay ku maran doontaa. Oo kolkuu qofku 60 jir, 70 jir haddeeta waa geeri, wixii dhaafaay waa yar yahay. Kolba cimrigaagii haddii 60 jir au yahay, 15 sanana aanad mukallaf ahayn, ba 60kii 15 ka goo, 45 sana bad cibaadaysatay. 45 sano oo sanadkiiba Ramadaanka keliya unaad ka soontay, inina ay ku dhaaftay hadday doonto, bal maxaad u malayn? Haye, dadka 1000 sano soo cibaadaysanaya ma la darajaad noqon? Si ummaddan cimrigeega loo kabo, Rabbi tabaaraka wa tacaala bishan buu khayraad badan u geliyey. Ramadaantana waxa Ramadaan loo yidhi, waxay burburisaa, ay gubtaa, ay baabi'isaa dunuub wixii sanadkaa kaasoo dhacayay. Ramad haddaad maqasho waa raran wax gubo weeye. Ramadaan waa bishii hanfiga weyin ama Wax gubayay. Maxay gubtaa? Dunuub wixii sanadkaa kaa soo dhacaysay oo dhan bay gubtaa, ay baabi'isaa, ay qofka ka nadiifisaa. Waayo, waa fadli Ilaahay addoomihiisa ugu naxariistay. Camal kasta ood bishan la imatona, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa kuu labanlaabaya. Waa kii Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ninka sunno la yimaada bisha tan, shay sunno ah ninka la yimaada, ajrigii nin waajib gutay ajrigiisoo kalaa loo qorayaa. Ninka waajibaad la yimaada bisha tan ama salaad waajiba guta na waxaa loo qorayaa nin 70 waajibaad gutay, 70 faral nin gutay oo kalaa loo qorayaa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camal kasta au qofku qabto bishanna waa laga thawaabinayaa oo waa laga ajri siin, weliba waa loo labanlaabay. Oo bilaha hore way ka barako badan tahay, xasanaadkana waa laga labanlaabaa bisha tan. Sidaa liajligeed bisha tan waxa uu addoonku qabto, camala uu qabto, waxa ugu wanaagsan waxa weeye inuu u hoggaansamo amarkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo in uu fuliyo wixii lagu waajibiyey, oo waa inuu soomo. Maxaa lagu waajibiyey? Soom baa lagu waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam baa la yidhi. Waxaan igu waajibinay soon ayaan inagu waajib yeelay. Kolkaa qofku waxaa laga rabaa, qofka muslimka ah ee caafimaadka qaba ee qaangaadhay, bisha tan waxa uu qabto waxa ugu fadliga badan waa inuu Ilaahay ku raalli geliyo wixii Alla ku waajibiyo, waa inuu soomo. Waayo, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu lahaa: Addoonkaygu wax uu iigu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay gudashada wixii aan ku waajib yeelay au guto addoonku. Wixii uu Alla kugu waajib yeelay ood gudato, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ugu dhowaan. Sidaa liajligeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa maalin uu yimiday, waxau ku yidhi: Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, ii sheeg buu yidhi camal jannada aan ku galo, rasuulkii Allow ii tilmaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ku yidhi: Calayka bisawmi fa innahu laa cidla lah. Soom buu ku yidhi, maxaa yeelay wax la dhigmaayo ma jiro soonka, darajo ahaan iyo thawaab ahaan. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala isku khaas yeelay oo yidhi: Assawmu lii, soonka anigaa leh, anaana addoonkayga ka abaalin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxuu addoommadiisa ugu abaal gudana waa jannooyinkiisa qaaliga ah. Sidaa liajligeed saxaabigani nebiga waxa uu weydiiyey: Camalaan jannada ku galo, rasuulkii Allow ii tilmaam. Calayka bisawm buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soomka joogtee, soomka badso, maxaa yeelay wax la dhigmaayo ma jiro buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay addoonku maalin qura oo Ilaahay dartii u soomo ayaa naarta lagaga fogeeyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisaa naarta laga fogeeyaa 70 khariifa. Maalintaa au Ilaahay dartii u soomay awgeed ayaa 70 go ama 70 sano dheh masaafo uu u socon lahaa in la eg baa naarta laga fogeynayaa. Waa maalin qura uu addoonku soomay. Bal 70 sano ama 70 gu in intee leeg baad socon lahayd? Waa masaafo aanan qumanayn. Maalin qura uu addoonku soomo au Ilaahay dartii u soomo tabaaraka wa tacaala ayaa wejigiisa naarta laga fogeynayaa masaafo dhan 70 sano in la eg ayaa wejigiisa naarta laga fogeynayaa. Idan soonka Rabbi tabaaraka wa tacaala fadaa'il fara badan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala soonka dhexdiisa ku sugay. Fadaa'ishaas Aunan la qadari karin ama la qiyaasi karin, tirana aanan lagu koobi karin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsi waa kii rasuulku ku lahaa, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: camal kasta au ibni aadamku qabanayo xasanaad baa looga qoraa. Hadduu camal la yimaado waa laga xasanaad siin oo waa laga thawaab baa looga qori, waa loo toban jibbaari, ilaa 700 baa loo laban laabaa addoonka. Waa acmaasha kale weeyin, laakiin Ilaahay waxau yidhi ila sawm, soomka mooyaane. Maxaa yeelay soomku wax la xadiday oo 10 iyo ilaa 700 la laban laabayo maaha. Asawmun lii buu Rabbi tabaaraka wa tacaala yidhi, soomka anigaa leh, anaana addoonkayga ka abaalin. Sawaabkiisa Rabbi baa isku koobay waana u qariyay addoomihiisa. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala bisha tan baraka inay leedahay waxa uu noo soo dejiyey Qur'aanka kariimka ah iyo dastuurka aynu ku dhaqmayno. Bisha tan bau Rabbi tabaaraka wa tacaala soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka weeyin. Qur'aankana hanuun baa ugu sugan ummadda, waa shaygii ay ku hanuuni lahaayeen, waa shaygii ay xaqa iyo baatilka ku kala garan lahaayeen, waa dastuurkii ay ku kala socon lahaayeen. Sidoo kale waa daawo iyo dabiibkii ay isku daaweyn lahaayeen. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanka waxaynu u soo dejinnay waa daawo buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, inay mu'miniintu isu daaweeyaan, naxariisna uu u yahay. Oo mu'miniinta iyo dadka muslimiinta Qur'aanku naxariis buu u yahay. Dhegahoogu marka ay maqlaan qalbiyadaa u xasila oo way degaan, waana daawo weeyeen. Xataa waxa uu Qur'aanku daaweeyaa cudurrada ama cilladaha aynan dhakhaatiirtu daaweynin, Qur'aankaa daaweeya. Waayo dhakhaatiirtu qalbi wasakhoobay iyo qalbi bukooday ma daweeyaan. Qalbigu hadduu cilladoobo dhakhaatiirtu ma daweeyaan, laakiin Qur'aankaa daweeya oo qalbiyada saafiyeeya, oo qalbigii qushaashoobay Qur'aankaa nadiifiya. Wa shifaaun lima fi suduur, waxau daawo u yahay qalbiyada, waxa laabta ku jira ayuu daawo Qur'aanku u yahay. Idan bishan barakadeeda Qur'aanka kariimka ah ee kalaamkii Rabbi tabaaraka wa tacaala aan ku hanuunaynay ah baa la soo dejiyey bisha tan. Sidaa liajligeed Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu na faray, faman shahida minkum shahra falyasum. War bishaa ninkii Alla gaadhsiiyo ha soomo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala yidhi. Waa waajib, waa amar rabbaaniya weeye. Kol hadduu Allihii khaaliqa ahaa ee na uumay haddii uu hala soomo yidhi, waa laa maxaala, meel laga maraayo ma jiro. Waa in amarka Alle la fuliyo oo la soomo. Xataa waxaa la yidhi qofka macduurka ah ee loo cudur daaray, ama musaafir ha ahaado, ama qof xanuunsan ha ahaado, ama haweeney caadadii leh ha noqoto, si ay u ilaaliso xurmada bisha tan, ummadda wax kuma hor cuni karaan. Waa inay meel qarsoodiya la galaan, ay indhaha ummaddana dhowraan, iyagoo xurmadda bishan dhowraya. Hadda waa loo fasaxay inay cunaan, iyadoo loo ruqseeyey inay iska afuraan ay wax cunaan, haddana waxa aanan bannaanayn inay shaarica iyo ummadda horteeda ay wax ku cunaan, ma bannaana.
Waa inay iyaga gaar u noqoto, ay meel qarsoodiya. Sidoo kale Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bisha tan yidhi: man saama, ninka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajri ka rajaynaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembi wixii hore uga dhacay ayaa loo dhaafaa buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waman qaama leylata alqadrin, ninka Alla waafajiyo ee hameenka leylatulqadriga cibaado ku nooleeya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: gafara allahu lahu ma taqadama min denbih. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ka tira au u dhaafaa dembiga wixii hore uga dhacay addoonkaas ayaa loo dhaafayaa. Sidoo kale darajada intaas la eg ee hameenkaas ummadda la siinayo iyo dembi dhaafka hameen kasta loo dembi dhaafayo ummadda, cid kale lama siinin aanan ummadda Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii naga horreeyey darajada intaas la eg lama siinin ee hameen kaste iyo maalin kasta ood soonto dembi wixii kaa dhacay laguu dhaafayo, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay gaar u tahay. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala bisha tan waxa uu ku koobay khayraad fara badan aynan bilaha kale ah lahayn ayaa bishan gaar uga yeelo, oo hameenka laylatulqadriga la yidhaha, hameenkaasoo ka khayr badan 1000 bilood camalkii uu addoonku qaban lahaa, hameen ka khayr badan weeyin. 1000 bilood adoo cibaado iyo camal wanaagsan, 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sano, 83 sano iyo 4 bilood baa la yidhaah. Intaas adoo cibaado uun ku soo jiray ayaa hameenkaa keliyihii ka khayr badan yahay. Laylatu lqadri khayru min alfi shahrin, waxuu ka khayr badan yahay 1000 biloodood camal wanaagsan iyo cibaado suuban aada la timaado, hameenkaa uu Alla ku waafajiyaa ka khayr badan. Sidaa liajligeed bishan Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ummaddan ugu deeqay inay isbeddel keenaan oo xaalkii hore ay ku sugnaayeen inay ummaddu iska beddilaan, ay xaal badhaadhe iyo barwaaqo iyo thawaab badan iyo fadli iyo barakaat iyo naxariis iyo dembi dhaaf bilay kasbadaan bau Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhigay. Waayo fadligaas iyo dembi dhaafka intaa la-eg iyo naarta uu Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisa ka xoreeyo iyo barakaadka badan bilaha kale lama qabaan, laakiin bishan bau Rabbi tabaaraka wa tacaala u khaas yeelay. Sidaa darteedna waxaa addoommaha laga rabaa inay isbeddel ku keenaan xaalkii ay bilaha hore ku sugnaayeen, inay xaal ka gedisan bishan la yimaadeen. Oo haddii bilihii hore ay cibaadadaadu yarayd, inaad cibaadada badiso. Dikrigaagu haddii uu bilihii hore yaraa, inaad bishan dikri badan samayso. Qur-aan akhriskaagu haddii uu yaraa, inaad bishan laban laabtood. Inta jis haddaad akhrin jirtay bilihii hore, inaad bishan maalintiiba 3 jis, 4 jis aada akhriso ayaa lagaa rabaa, ood camalkii kordhiso, ood isbeddel muuqda inaad keentaa lagaa rabaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Idan haddii aynu rabno Ilaahay tabaaraka wa tacaala in au xaalka aan ku sugannahay Iyo abaaraha iyo cidhiidhiga iyo sicir bararka iyo maciishada qaaliga noqotay, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala xaal ka wanaagsan noogu bedelo hadduu addoonku rabo, oo bulsho ahaan iyo shaksi ahaan xaal baraadho ah iyo barwaaqo ah inaynu galno haddii la rabo, waa inaynu lafaheenna ka bilowno, aynu annaku isbeddel keenno, aw addoon kastiba aw naftiisa ka bilaabo, aw naftiisa isbeddel ku keeno, oo wixii uu macsiyo ku dhex jiray waa inuu ka soo dhex baxo, waa inuu cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala u guntado, waajibka Rabbina waa in au fuliyo, au wakhtigiisii ku fuliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana dembi dhaaf iyo alla bari badanna waa in lala yimaado. Kolka uu addoonku isagu isbeddelkaas keeno ayaa Ilaahayna isbeddel ku keenaa ummadda. Laakiin wixii ay abaare jiraan, macaluul ay jirto, maciishadii ay kor u kacday, sicir barar ba'ani uu jiro, haddii ay addoommuhu Ilaahay u soo noqon waayaan, ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli gelin waayaan, Ilaahay ay weydiisan waayaan, ay Ilaahay ka baryi waayaan inuu xaal kani ka fadli badan Ilaahay ugu bedelo, haddii ay Ilaahay weydiisan waayaan inuu Ilaahay abaaraha ka dulqaado, dee Ilaahay isbeddel kuma keenayo, waayo addoomihiiba ma weydiisanin. Idan isbeddel haddii aynu rabno, horta nafteenna haynu bedillo, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana haan weydiisano inuu xaalka aan ku sugannahay xaal ka wanaagsan inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala noo bedelo. Inaynu isbeddel keennana, aw addoonku naftiisa isbeddel ku keenana, waxaa laga rabaa qodobo dhowr ah baa laga rabaa inuu la yimaado. Qodobadaas waxaa kow ka ah inuu addoonku toobakeen la yimaado, inuu Ilaahay u tooba keeno tabaaraka wa tacaala, inaynu Ilaahay ugu soo noqonno wixii gaabsi iyo gef wixii naga ahaaday, inaan ka soo noqonno on Ilaahay u tooba keeno tabaaraka wa tacaala. Wa nastakfir Allah, inaan Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanno, waayo bilihii oo dhan baan soo gafaynay, dembi yar ku weyn, ficiluu Ilaahay raalli ka ahayn, xan, isku dir, kala geyn, imisaynu ku soo jirnay bilihii naga tegey. Wixii oo dhan baa laga rabaa inaad Ilaahay uga soo noqoto tabaaraka wa tacaala, ood Ilaahay u tooba keento, makfiro iyo dembi dhaafna inaad Ilaahay weydiisato tabaaraka wa tacaala. Towbaduna addoon kasta way u furan tahay intayna naftu kalxamaha soo gaadhin. Haddii uu addoonku soo noqdo ou yidhaahdo tubtu ilayk, Rabbow adaan kuu soo noqday, Ilaahow ii dembi dhaaf, hadduu addoonku yidhaahdo, waan u dembi dhaafayaa buu Rabbi tabaaraka wa tacaala yidhi. Xataa low balaga dunuubuka canaana samaa, walow dembiyadaaduba daruuraha ha gaadhaan, oo dembiyadaaduba samada iyo arlada inta u dhaxaysa ha buuxiyaan, kol haddii aad addoonkayga u tidhaahdo Ilaahow Rabbigay baa tahay, Rabbi aan adiga ahayna melihi, waan gafay, naftaydana waan ku xadgudbay, Ilaahow adaan kuu soo laamay, Ilaahow ii dembi dhaaf, hadduu addoonku yidhaahdo, Ilaahay waxa uu dhaar ku maray inuu kuu dembi dhaafayo. Walaa ubaali, una aabba yeeli maayo buu yidhi, dunuubtii intii leekaydeed falaysay, kelmaddaa keliyood Ilaahay ku raalligelisuu Ilaahay kuugu dhaafayaa. Idan waxaa la rabaa inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu u soo noqonoon Ilaahay u tooba keenno, dembi dhaafna inaan Ilaahay weydiisano tabaaraka wa tacaala. Towbaduna waxa weeyeen qofku inuu horta ka soo dhex baxo dunuubtii iyo wixii Ilaahay cadho gelinayay aw ku jiray, waa inuu ka soo dhex baxo. Oo hadduu salaad la'aan addoonkani ku jiray, waa inuu taariku salaadnimadii iska daaya oo salaadii la yimaado. Hadduunan soomaynin, waa inuu faatirnimadii iska daaya oo soonkii la yimaado. Waana inuu ka tiiraanyoodo aw ka murugoodo Ficilkii xumaa uu samaynayay iyo salaad la'aantii iyo soon la'aantii waa inuu ka tiiraanyoodo, uu yidhaa wax weyn baa ku dhaafay. Sidoo kale waa inuu qofku go'aan ku gaadho au niyadda ka go'aamiyo inuunan dib ugu laamayn. Ilaahow salaad la'aan dambe dib ugu laami maayo, Ilaahow igu sugo camalka wanaagsan, iina fudaydi, waa inuu yidhaahu Ilaahay la kaashado addoonku. Addoonku kolkaa uu shuruuddaa la yimaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala toobadiisa waa ka aqbalaya. Haddii uu aadamaha xuquuqdiisa ku xadgudbay aw qof bini aadana gef ka galay ama xoolihiisa dhacay ama sharafkiisa meel uga dhacay ama uu been abuur ku sameeyey ama magacdilow ku sameeyey ama uu xantay, waa inuu addoonkii raalli ahaansho uu raalli geliyo. Istaxlalahu, waa inuu addoonkii ka xalaal dalbo. Haddii uu hanti ka dhacay waa inuu hantidii celiyo. War waa kan wixii een kaa dhacay walaalkii uu cafi. Hadduu dhul ka dhacay waa inuu dhulkii celiyo. Haddii uu sharafkiisa meel uga dhacay waa inuu raalli ahaansho ka dalbuu raalli geliyo. Xataa haddii uu xantay waa inuu u sheegu yidhaa hebel waan ku xantay, waxaasaanan kugu xantay walaalkay uu cafi, Ilaahay dartii igu cafi, waa inuu yidhaahdo addoonku aw addoonkii isku dhiibo, waayo toobadiisaa ku xidhan. Imisaynu maanta anaku ummad xamannaa, cafisa ma ka dalabnaa oo iyaga ma isku dhiibnaa? Laa, addoonkii oo dee ku cafiye maahine waad u afduubnaan, camalkaagaana hadhow la siin doonaa. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa bisha tan in au addoommaha kale u naxariisto, ay addoommadu isu naxariistaan, isxidhiidhiyaan, iska warhayaan, istaakuleeyaan, isgarabsadaan. Waayo waa bil khayraadkaygu badan yahay. Dadka mu'miniintana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ku tilmaamay sida dhismaha gurigoo kale, kalbunyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhismahan gurigani qaarba qaarka kale ayuu awoodsanayaa, au tiirsanayaa, uu garabsanayaa. Tiirashaasi waxbay hayaan, saqafkuna waxbuu hayaa, derbiyadanna waxbay hayaan. Mid haddii la waayo qaybta kali joogi mayso oo gurigu tiir la'aan joogi maayo. Tiirashii iyo derbiyadii haddaad dhisto saqaf la'aan dee orax iyo roob midna kaga faa'iidi maysid. Kolka dadka muslimiintiina sidaabay mu'miniintu isku yihiin, sina uma kala maarmaan. Sidaas darteed ayaa la rabaa inay isu naxariistaan, ay isu dhibriyaan, ay isxidhiidhiyaan, ay wax isa siiyaan baa la rabaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiis ku lahaa, ninka qof walaalkii ah oo sooman afuriya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa ayaa ugu dhaafaa. Walaalkiisa uu afuriyey awgeed ayaa loogu dembi dhaafaa. Ninka qof walaalkiiyo dhergiye baahida ka reebana dembigiisana waa la dhaafaa, xawdkaygana wuu ku soo aroori doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qof keliyood dhergisay. Bal ka waran qoys 10 qof ka kooban oo maanta haddaad dhergisood dhowr yaroo kiiloo siiso, bal ka waran ay dhowr cisho ku kaaftoomaan, haddii aad siiso darajo intee leeg baad helaysaa. Qof keliya ninka dhergiyaba uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembigiisana waa loogu dhaafaa, xawdkaygana uu ku soo arooraa maalinta qiyaame. Idan sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofku inta au sooman yahay in au soonkiisa ilaashado. Oo muxuu ka ilaalinayaa? Ereyga xun iyo ficilka xun iyo weedha xun, intaaba waa inuu qofku ka dhowrsoonaado, au soonkiisa ka ilaaliyo. Maxaa yeelay haddii kale dameer af xidhan bau noqonayaa. Hadduu qofku waan soomanahay yidhaah wuxuu doono iskaga hadlo, kani uu aflagaadeeyo, kani uu xanto, kani uu been abuur ku sheego, hadduu afkiisa addoonku haysan waayo, Ilaahay soonkiisa wax dana uu ka galayaa ma jiro.
Sidaa liajligeed si soonkeennu Ilaahay agtiisa wax noogu gooyo, miisaanka xasanaadkana noogu daro, waxaa la rabaa inaad afkaaga iyo adinkaaga aada muslimiinta kale ka dhowrto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: almuslim, qofka muslimka ihi waxa weeyin qofka ay muslimiinta kale ka nabad galaan afkiisa iyo adinkiisa. Muslimiinta ha ku dhibin afka, adinkana ha ku dhibin, ee ka dhowrsoonow. Sidoo kale waxaa la rabaa bishatan inaynu allabariga badino, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay qofka sooman kolka waqti aftirka la joogay aftirka loo soo dhigo, ducadiisu waa maqbuulu. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysma hortaago, Ilaahay waa aqbalaa. Kolkaa inaan milaygaa ducaysano oo qofka sooman baryadiisa iyo ducadiisa lama hor joogsadee waa maqbuula, inaynu allabariga badino inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo naxariisto, xaalka aan ku sugannahay xaal ka wanaagsan inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala noogu bedelo, inaynu Ilaahay ka tuugno oon ka barina la rabaa. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo nebigu calayhi salaatu wasalaam noo jideeyo sunno noo ah, darajaad iyo fadli dheeraadihina noogu jiraan haddii aynu la imanno. Waxaana ka mid a waxyaalahaas in afturka la dedejiyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa iyo hadyigiisa waxaa ka mid a in aftirka la dedejiyo, harow loo aftiro. Laakiin waa goorma? Waa kolkayd xaqiijiso inay oraxdu dhacday. Laakiin hadduu shaki jiro ku degdegi maysid. Laakiin maalinta aynan wax fadihi iyo wax ceeryaanihi jirin, oraxdoo sii dhacayso iska il weyn baa la arkaa, kolkay sidaa kaaga qarsoonto waxaa la rabaa addoonku inuu isa afuro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau lahaa: ina annaasa laa yazaaluuna bikhayrin maa cajilu lfitra. Ummaddu khayr bay ku sugnaanayaan inta ay aftirka dedejinayaan, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Annagu maanta labadiiba waan isweydaarino, oo suxuurtana haraa loo soo dhigay, oo subxigii iyo suxuurtiibaaba kala dheer, aftirkana waa la madoobeyn. Kolkaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadaydu khayr bay ku sugnaani buu yidhi intay afturka hore u dedejinayaan, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Waxaa la habboon inuu addoonku suxuurta dib u dhigto aw fajriga uu wax yar ka horraysiiyo. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam suxuurta iyo salaada waxaaba u dhaxaynaysay 50 aayadood in la akhriyo. Waa 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo wax ka yar weeyiin, intaasaa u dhaxaynaysay farqi. Laakiin anagu maanta saacadaan u dhexaysiinaa suxuurta iyo salaadiiba. Afturkana waa la dedejiyaa, waa sunnaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayr iyo wanaag baana kuugu jira. Afturka waa la dedejiyaa, suxuurtana gadaal baa loo yar dhigtaa si uunan addoonkani u gaajoonin aunan u haraadin. Laakiin saddexdoo biila kolkuu sii suxuurto, dee salaadii subxigaba isagay suxuurtiiba baxday bay subxigiiba gaadhi, waaga berigiisaba addoonkani uu gaajoona uu haraaday. Sidaa liajligeed waa inaynu hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu raacno. Allah nagu anfaco walaalayaal, soonkeenna iyo salaadeennana Allah noo aqbalo, dembigeenna iyo dembiga waalidiinteennana Allah noo dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma calaa sayidina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm. Alfatix.